Wuxuu sheegayaa marka afar position in Puntland laga weeraro, Garacad ilaa Ayl inta udhaxaysa oo badda, Laasqoray oo iyadana istaraatiijiya oo dhanka ilaa iyo Boosaaso ah, laba aag oo aagna infantryga saad aragtaan ba dee diliigtaa madowga dhexda ku jirta xagga Mudug, gobolka Mudug, Gaalkacyaa. Dhankaa kalena reer waqooyi barina waan jeclaan lahayn iyaguna soo qabsaan eedaa, bal eedaa iyaguna ka jawaabeen. Dhankaa waqooyi barina ciidamada infantryga aad aragtaan oo galbeedka ku wajahan oo xaggaa galbeedka ka imanaya infantryga ayaa iyagana dhankaas positionka loo qoondeeyey. Waad aragtaan halkaa linkigaa, waad aragtaan ciidamada madmadowga dhanka galbeedka ka imanaya. Afarta labada aagoo dhulka iyo labada aagoo badda waxaynu markaas ku samaynaynay isbarbardhig ku samaynaynay, maadaama istaraatiijiyadanu soo baxday, Puntland ay shalay dee hadashay, ciidamadeediina heegan gelisay, keliyana de hadda aynu arkaynin hanjabaadaha wada lasku marinayo. Ilaahayba kama dhigay de haddii iminka uu dagaal noocaasi qarxo oo uu dhex maro, awoodahaynu isku eegaynay Puntland ciidankeeda badda awoodooda iyo ciidamada infantryga dhulka ee dowladda federaalka iyo kuwa militariga ah ee federaalka iyo daraawiishta Puntland iyagana awoodahooda. Maxaa uga qorshaysan Puntland difaaca istaraatiijiyadeed? Dowladda federaalku se ma ku guulaysan kartaa dagaalka hadday qaado? Dowladda halkaasi darneed caaliya sida.
Salaamay gediginba. Horta wuxuu yidhi aaya dadaa daba dhaajinaysa adoo ma jidha ah oo carabkaadaba dhalxanka ku dhagaayo. Aad iyo aad baa uga xumahay dadkaa luuqad wanaagsan kaana luuqad macaan. Marka waxaan leeyahay meeshaan dowlad baa jirto, dowladdana ma aha maamul goboleed barasaab iyo dowladdii aa isbarbardhigayseen. Wareedha dadka jaahiliin waa, wallaahi bilaahi. Wax akhristo, wax barto, buug iyo qalin qaato. Ma fahantay? Aqoon baa idiin soo socoto, maxaan ku leeyahay, horumar baa idiin soo socdo. Waxaan iska daaya qabyaaladan 24 saac ku rafanaysaan. War ciidan yaroo diyaarad lagu qaaday oo meel Amisoomka baxayso in la dejiye la rabay, boomadoobo iyo argagixiso iskugu tageen. Ma taas guul miya? No, guul ma aha, waa nacasnimo meeshii ugu dambaysay. Guul ma aha taas, guul la sheegtana ma aha. Fiiri, waxaa la yidhi waaba luusu joogaa, haddaa luusu joogaa. Hogaamiye kooxeed waa la qabanaya. Madooba argagixisoo ahaa, qarax dhagaheenna maqlo, Soomaaliya dhagaheenna maqlo oo qaraxii nooga horreeyay ninkii sheegtay waa argagixiso. Anaa hadda ku dhahayo, ma fahantay? Dalkana waa laga qabanaa. Etoobiya iyo Kenyana waddanka nala ma laha, waddanka Soomaali baa leh. Ninka ku gabanayo Etoobiya iyo Kenya inay wax tarayaan iyo Imaaraad, wallahi waa hingowday. Dalkan Soomaali baa iskale. Qasax iyo qurac waxaad kala wadiinna dhallinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka oo wax soo baratay oo saraakiisha ma qoseeyaan. Aabbahood hadduu qaa'in waddan yahay, dhegtay soo qabanayaan, xabsigayna dhigayaan, liintayna cabsiinayaan. Horta taasaa idinka maqan, taasaa idinka maqan. Diyaarad ajnabi ma ii wado, wiil Soomaaliyeedaa wado. Taangiyadan wiil Soomaaliyeedaa saaran. Waxaan reer qabiil aad ku rafanaysaan, qabiil ma jirto meeshaan. Xisbiyaa loo kala baxay, xisbiyaa la wada samaystay, xisbigaa rababtidaa u codaynay, xisbigaa waxay kaa dhaadhiciya ma aragtay aad codka siinaysaa. Waa jaahilnimadii baa weli weligiinna waa dhaheedeen. Boogta Soomaaliya ku taallo waa reer Puntland. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo kale uqdadaas ma qabto, cudurkaasna ma qabto. Maxaan idii aragnaa marka? Maxaan idii aragnaa? In sanaa ku jirto, intii saneedna waxaa lagu haystaa quri caaradiis. Dadkaasaa maaragta la badbaadinaa. Marka kuwa marka maaragtay doolka ku yimid oo Soomaaliba ahayn oo lagu dhex beeray lixdameeyadii oo habar iidoo wadata imaatay, wallaahi inaynan waddanka qasi karin oo bilaahi ay qasi karin oo tallaahi ay qasi karin. Runta waxaa idiin sheegaa la'dihiin. Maxaad gooni kaa dhigo gumaystaha ku daba dhigi? Ma ii sheegi kartaa maxaa 24 saac Soomaaliya horumarkeeda u diidan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad u diidan tahay? Maxaad u diidan tahay? Tii waqooyi baryaan arkayni midaad dhigaysay, odigiina weyn oo 70 jirka Faroolo afjalamad ahaa wuxuu dhahay intaa ugu soo dhufanaynaa Somaliland waa jeclahay. War waxaas baa la fiirsan karaa? Qof dhiig lahoo Soomaaliyeed waxaas kuma dhawaaqi karaa. Wax runta idin sheegaa la'dihiin. Soomaali waa idinka gaargaarsani, weli Soomaali waa idinka gaargaarsanaysaa. Mideeda kale, masaajidka Cali Gaduud, masaajidka Cali Gaduud aad maqasheen. War waddankaas xuraa laga dhigay. Afarta tuug ee maxaan ku leeyahay qaa'imiinta ah oo ummadda ku hoos jirto ilaa waddamada waaweynay ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacday. Doolarta rabaan dhegta in la bajiyo. Waryaa, taasaa mamarsiisa ka dhiganaysaa.
Gumaysi cid rabta ma jirto, laakiin gumaysi waa usacabtumaysi. Eryada idinkala hayaa waxay tahay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, calanka hoos ha loo dhigo, UN ha nala hoos geeyo ama garaba two garaba one ha lay sameeyo. Waa lagu sameeyey, laakiin maanta maalintaas ma jirto. Maalintaas dalkaa la badbaadinaya. Siilaanyo oo dalka ka go'ay oo shaqa nagula henaa yiri, war calanka Soomaaliya hoos loo dhigin oo UN la hoosgeynin. War midnimada Soomaali aan kaa sugaaya ma ii sheegi kartaa? Mideeda kale, shalay haddaad aad dhihi jirtay Dhulbahanta afar waalan oo aqoon lahayn waa ogaadeen, anaaba ka qabta, ma aragtay, Puntland oo Etoobiya u dhiibo. Maanta raggaasaa kugu soo baxay. Saqiir baa ka noqoteen siyaasaddii, been iyo khuraafaad aa haysiin, saqiir baad ka noqoteen. Inaa Soomaali aad wax ka noqotaanne heehaatay ka tahay. Kuwa sharafta lahoo nala joogo, dowladnimada duulinayo, wax way ka noqon karaan, laakiin mulaaxo inuu Soomaaliya wax ka noqdo habeenkii xalay tagay waayo ma jidha dhehilheeda iyo waa jidhaa dhehilheeda. Dhabacoy waa ku dhammaatay, gabalkaadi baa dhacay. Anaa ku dhahaya hadda hooyadii federaalkay ahayd, hooyadii saqajaankaa la dhahaa. Soomaali mar hore hadday kaa tasha lahayd sidaa hadda lagaaga tashtay, wallahi Soomaali horumaray gaari lahayd. Laakiin maanta waxaa lagu arkay xumaantaadi. Xumaantaadi yaa keen? Miidiyaha.
Waayahay, caaliya, halkaa dhig miidiyaha. Xumaantaadi yaa keenay? Miidiyaha. Waayahay, sii dayna boqol walba shaashada garaac ribosta ku qabta, sii daa.
War horta anigu kabtanow waxaan ahay dadka Puntland mucaaradka ku ah, balse anigu hal ma aaminsani. Anoo Puntland mucaarad ku ah, jecel in dadka reer Puntland sinaadaan, laakiinse Soomaaliya intay Puntland kusoo duusho Puntland wax ku samayn karta ama wax ka qaadi kartaan ma aaminsani. No, haddii ciidanka Soomaaliya joogo oo dhan oo Soomaali laysku keeno, hal dhinac kama soo geli karaan Puntland, hal dhinac waxna ma gaarsiin karaan. Laakiinse markii dadka Puntland dhexdooda laga faa'iidaysto, ciidamada mushaharka loo diiday oo banaanka joogo camal oo kaleeto, mataqaanaa, iisheeg lasoo dhex maro ama qabiilada Puntland dhexdooda lasoo dhex maro, waa laga yaabaa in reer Puntland dhexdooda isqabsadaan. Laakiinse wallaahi bilaahi oo tollahi, anigu waxaan aaminsanahay, 100% ku aaminsanahay, iska daa Xasane inuu maab eege inuu niyeysan karin dhanka Puntland ee ka xigto habeen duulaan ku qaad. Sababta muxuu ugu qaadaya? Maamul halkaa jira weeye, 100% shuruudaha buuxiyey, Soomaaliya ka horreeyay dhismaheeda. Soomaaliya aan jirin oo burbura bay Puntland jirtay, halkaasay fadhiday, ka quwad badan, ka ciidan badan, ka tayo badan, ka bahalki badan. See kusoo weeraraa marka? Sabab uu maanka maabka u eego iyo sabab uu dhaho Puntland baan ku weeraraya inaad artaa ma dhacayso. Hadduu dhaho waan weeraraya oo intuu khudbad jeediyo yidhahdo Puntland baan soo qabanaya, reer Puntland baan qabanaya, gacanta ku dhigayaana, wallaahi inta Puntland midoobaan, koodii buurta saarnaayo, koodii qarka joogay iyo qabiiladii qaybiska doonayay iyo ciidamadii kala fadhiyay intay fadhiistaan ba, wallaahi wixii ka dhaca baan ku iri dagaaladii samay kala xasuusanaya. No, so Xamar baa laga soo gelayaa baana aaminsaneen, waxaa laga soo gelayaa baana aaminsaneen, Laascaanood baa laga soo gelayaa baan aaminsaneen, Gaalkacyaa laga soo gelayaa baan aaminsaneen, Garow waa laga soo gelayaa baan aaminsaneen. Ma dadka reer Puntland iyagu dhexdooda inay isdilaan? Ma in iyagu dhexdooda, mataqaanaa, ay isku dilaan beelbeel iyo reer reer? Ma in ciidamo mushahar la siiyey dhexdooda, mataqaanaa, xabad ka dhex qaraxdo? Laakiinse habeenkii xalay oo dumay siduu u weeraray Baydhabo inuuna u weerari karin Puntland, oo wallahi anigu waan aaminsanahay. Sababta anuu tayada Puntland baan aaminsanahay, ciidanka Puntland baan aaminsanahay, sababtoo ah buurta Calmiskaad wixii lagala dagaalamay ee laga saaray, dee Soomaaliya oo gebi ahaanteeda isku jirta hadday galaan, Soomaaliya dhan bay qabsan lahaayeen. Wixii ummad aad arkayso sharciyada internationalka watay, haddii balka war inta Soomaaliya diyaarad lagu qaado Xamar la geeyo, wallaahi intuu Soomaaliya dhan qabsadaan bay koonfurta dhan waxay kuli wada talin lahaayeen. Puntlandna waad ogeed, sanad gudihiisa lagu gabagabeeyey, sanad gudihiisa qoorta laga wada jaray. Taana maxaa keenaysa? Waa midnimada. Marka reer Puntland si kasta u kala fadhiyaan, si kasta qabiil ugu kala fadhiyaan, si kasta reer reer ugu kala fadhiyaan, si kasta iyago dhexdooda isku liidaan oo isku xastaan oo wax u kala qaybsadaan, laakiinse maalintu qof soo weeraro, kii wax doonayey iyo kii mataqaanaa mucaaradka ahaa iyo kii meel joogay, markii la dhaho Soomaaliya kusoo weerartay, way ka midaysan yihiin. Mana aaminsani Soomaaliya waxayna yeelaysaa, mana aaminsani qof Soomaaliya jooga baa ina soo weeraraya, mana aaminsani Puntland baa habeen wax gaaraya, mana aaminsani Puntland baa liicaysa. Waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad quwad leh, halkaa fadhida, ciidamadeedu halkaa u fadhiyaan, Xamarna iskaga filan, Soomaaliyana iskaga filan, Soomaali kalena iskaga filan, Al-Shabaab iyo Daacishna iskaga filan, international mataqaana adduunkana iskaga filan. Laakiinse qubqubka Deni iyo siyaasad xumada Deni Iyo qabiilada saamin qaybsiga Dani oo la la'yahay iyo ciidamada bilaa mushaharka ah, anigu waxaan dhihi karaa Daniga waa lagaga faa'iidaysanayaa taas. Taa waa lagaga faa'iidaysanaya. Waxaa lagaga faa'iidaysanaya ciidan markii mushahar loo diido waa lasoo dhex mari karaya, lase ha lasoo dhex maree, ciidanku xaggee soo maraya? In iyagu ridaan Puntland dhexdeeda xabadda ka dhacdo oo ciidamadu dhexdooda ridaan oo qabiilada dhexdooda ridaan oo reer reer iskugu ridaan ma ahe eh. Qof tuuta Soomaaliya wataa intuu Puntland yamaa horta wax gaarsiin maayo. Anigu mucaarad xag jira baan ahay. Weliba waxaan ahay anigu mataqaan dadka aaminsan in mataqaanaa hadduu Dan wax ka bedeli waayo gobol gobol in wax loo qaybsado oo calan looga taagto, dadka aaminsan. Saas ay tahayna markaan arko anigu qof hanjabayo, meel ka hanjabayo reexamara oo leh Puntland baa la qabsanaya, Puntland baa lasoo weeraraya, waan ku qoslaa wallaahi billahi. Waxaas dhahaa dadku miyay waala yihiin? Puntland soo maaha tii iyadu soo dhistay oo soo samaysay oo mataqaanaa Soomaaliyan ba iyadu keentay? Soomaaliya yaa keenay? Soomaaliyada hadda la leeyahay waxbaa mataqaanaa la dilaya, waxbaa la tumaya, iyadoo gilangilayso iyadoo soo dowlad kama dhisin Puntland, dowlad kama dhisin oo Puntland ma asaasin. Marka waxba kama tari karto, waxna kama samayn karto. Laakiin siyaasad ahaan anu waxaan dhihi lahaa Xasanow ka dhex qaday, siyaasad ahaan uga dhex qadayn kartaa ciidamada kala farfadhiya iyo reerreerkaas iyo qabiiladaas saamin qaybsiga doonayo oo waxoodii la waa ka dhex faa'iidaysan kartaa. Laakiinse waa habeenkii xalay oo dumay in inta ciidan Xamar laga soo kaxeeyo in la soo geliyo guda Puntland. Laascaanood bayna kasoo geli karin, waxayna Gaalkacyayna kasoo geli karin, Garoweyna kasoo geli karin, barina warkeed badaa si amire, barina warkeed badaa. Markaan waxaan leeyahay anagu dhexdayada markaanu saysanno ama anagu dhexdayada isdagaalayno ama dhexdayada isku xoog weynahay, waa anaga dhexdayada, laakiinse Xasan noomana hanjabi karo. Eelayna ma nihin, ararayna ma nihin, mana noqon karo. Wayna salaam.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. May libaha la socdo, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, aan idin fahansiiyo, aan idin fahansiiyo. Suldaan Mudiyagal, Suldaan Mudigal, horta sideed afar iyo afar baad ku saaran tihiin. Daacadna waa soo dhaweynaynaa. Afar iyo afar baad ku saaran tihiin. Haddaad booska laba gabdhood baa reer Puntland oo idiin saaran, haddaad gabadh bedelanaysaan oo aan booska idiin soo bedelaya, waa meesheeda. Afar iyo afar aad ku saaran tihiin.
Rabaan aniga u digaya.
Ha, marka waxaa samey ii kaadi, ma inaad armayda laba qof in laba dooday way iga xumaanaysaa. Waxaan rabnaa Waay, ina boqore joog.
Ina boqor dejina.
Waay, waxaan rabaa inaad dhama ninka la libax la socdo Suldaan igu qaado, dhamacaan kaa horreysiiyo, adiga dhamac waa isku xijinaya, waxqabad iyo nabadoonna waa isku xijinaya. Daacadna qof kale aan usoo qabanaya, inantaas ay degi doonta. Marka inaad ii qaado waa 5 daqiiqo, waa daqiiqad weeye, si doodu inoogu balance inoogu noqoto. Dhamacu soo dhawow.
Dhamacu aan ka qaad saaxiib, wax way news.
Qaado, qaado, qaado weeye, qaado, qaado.
Sida, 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 sida.
News aan wadaa. Horta Captain Rushow, saraakiishii waa soo degteen oo sawirada mar dhow soo gelaya baraha bulshada. Saraakiishii Puntland ee laandheerayaasha ahaa ee maamulkii Puntland ee dowladda federaalka la shaqaynayay waa soo degteen. Ilaa Jimcahana waa joogayaan, waxaana lagu qaabili, waxayna ka qaybgelayaan soo dhoweynta markabka shidaalka ee Soomaaliya maalinta u curata ayay ka qaybgelayaan. Xaggana daaqadaasaa loo furayaa inuu waddanka barwaaqa sooran galay. Horta waxaan rabaa inaan dadka wax ka saxo. Horta walaalow, Puntland wax duulaanku ah ma jiraan. Duulaanka waa in ninka gafanaha ah ee hogaamiye kooxeedka ah ee Puntland baabi'iyey ee saraakiishii Itoobiyaanka ee ka soo xanaaqday Baydhaba markay yimaadeen ee Etoobiya ka yimaadeen Garowe ku qaabilay ayaa horta laga dhex siibaya. Dowladdan hadda maamul waxay la soo baxday nidaam cusub, nidaamkaasoo ah ninkii yaqaanaa yaqaano,